Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, ma raba inaan gadaal ugu noqdo mowqifka ama aniga ka madaxweyne ahaan ama dowladda aan madaxweynaha ka ahay ay ka taagan tahay nimankan, muxuu ahay, khawaarijta ah. Wax badanaan ka hadlay. Waxaan u malaynayaa akhyaarta inteeda badanna in ay dhegeysteen ama ayna maqleen. Marka ma doonaya kaas inaan waqti badan ku dhumiyo. Maanta waa maalintiina, adikaa iskale. Waxaas aan sheegaynay oo in badan idaacadaha iyo, maxaanku irahdaa, meelo badan oo venues la isugu yimiday aan ka sheegnay, weli waxaa laga yaabaa inaan sidii la rabay waxyaaba qaarkood inaanan u sheegin, ama aqoonteennu ha ka gaabnaato ama si uun hanoo dhinac martay. Waxaan rabaa maanta marka waqtiga adikaa iskale inaa wixii caddaymo ah oo annagu mowqifkan kan wixii aanan mowqif cad markaas ka lahayna talaan dabcan idinka weydiin doonaa, oo idinku wixii ay idinla tahay ayaad noo sheegi doontaan. Laakiin siyaasadda dowladda ee ku wajahan la dagaalanka nimankan khawaarijta ah, muxuu ahaaye, ma qarsoona. Culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad muhiim noogu yihiin. Qoryo soo qaata ee dagaalka frontline imaada ma lihin. Kulligeen qoryo ma wada qaadan karno. Dagaalkuna wejiyaal kala duwan iyo wuxuu leeyahay qaybo kala duwanoo loo galo. Waataan xalay ka hadlaayay saddexdii tiir oo dagaalkan siyaasadda policyga dagaalka hadda aan ku jirna ay ku salaysanta aan ka hadlaayay. Culimada iyo indheergaradka Soomaaliyeed, maanisada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan uga baahana waxay yihiin fikir. War helaa tala hel, hore ayay Soomaalidu ugu maamaahi jirtay. Mar alaaliya markaad inaad dhaqaaqda aad rabto, intaadan dhaqaaqinoo ficil aadan gelin, horta maskaxdaadaa shaqaynayo, xagga u dhaqaaqay kuleedaha, kadib aad dhaqaaqay. Waxa maanta aad loogu baahan yahay oo aan ka culays yareen, ka miisaan yarayn arrinta askariga Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee qiimaha badan ee duruufaha adag ku shaqaynaya, ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, waa taladii hagi lahayd askarigaas, taladii hagi lahayd dadka siyaasiyiinta hogaamiyaasha ah. Maantana, muxuu ahay, Minnesota intaasaan u joognaa. Dadka Soomaalida gudahana fursado badan iyo meelo mambacyo badan oo ay arrimahaas ay kaga fikir dhiibtaan waa siinay. Marka kheerta soo dhowaada, yaan idinku badinin. Annaga dalka Soomaaliya, sidaan xalay sheegay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin oy wada leeyihiin, maaha waxay gaargaarka u kala leeyihiin, waxa ay wada leeyihiin ayaan rabnaa dowladnimadu mid ilaalinaysa inay noqoto. Waxa ay wada leeyihiinna ma aha materialka iyo sartan wasaarad hebel ay degan tahay iyo keliya ma aha, qiyamka iyo, maxaanku rahdaa, waxa oo dadku ay maskaxdooda iyo qiimahooda iyo karaamadooda iyo real qabka dhabta ah oo qofku Soomaaliga uu leeyahay, midka bini'aadamnimada ah si ku dhex jira. Laakiin Soomaali haddaan nahay, unique-gaan nahay, waa ka duwannahay ummadaha kale adduunka. Dhaqamadeenna iyo xeerarkeenna iyo habnololeedkeenna iyo fikirkeenna iyo rabitaanka waxbaan leenahay. Waxaas aan leenahay waaye dowladnimada inay ilaaliso, oo ay ugu horeyso diinta Islaamka, oo ay ku xigto afka Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga ee suuban. Inaan minguurno oo aan ka guurno wixii aan lahayn oo aan meel kale u guurnahay macno badan noo samayn maysa. Marka dhinacyahaas la aado, technologyga, dhaqaalaha, aqoonta, caafimaadka, waxaan mustawa aan joogno inaan ka guurno oo mustawo kale u guurno, ummadaha uga daysanno, way fiican tahay. Laakiin caqiidadeenna iyo qiyamkeenna iyo dhaqankeenna soo jireenka ah iyo xeerarka wanwanaagsan aan leenahay inaan xoojinno waayo, inaan ka guurno maaha. Afkeenna, afku waa hidda-sidaha waxaas aan sheegayno dhan, sida ay ku jirto caqiidada ay ku jirto, oo maxaanku irahdaa, qiyamka iyo valueska fiican ay ku jiraan, oo asluubta iyo, maxaanku irahdaa, wanaagga uu ku jiro afka waaye. Haddii aan afka beerdarayno, which aan sometime mararka qaarkood aad aan uga niyad jabo markaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed wax baratay, aqoontii ka dhisan, laakiin aan afkii uu dhib ku yahay ama aanba qaarkood aan ku hadli karin. Wax badanaa ka maqan qofkaas. Waa laga yaabaa inuunu wiilka ama gabadha dhallinyarada iyadu inaanay dareemin, ama waalidkii la jooga aanu dareemin, oo waalidku uu jeclaan lahaaba inay, muxuu ahay, luqadaas ajnabiga qofka uu ku hadla. Maya, waa dhumaynaa, waa salguuraynaa, sii jiri mayno afkanaga hadduu dhumo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.